Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhan kastood fadhidaan, gudaha programka iyo qolka Xaajiye Macey, dhanka kale YouTube-ka Maamuwaani. Saaxiibada soo dhawaada, akhyaarta sharafta le dhammaantiin soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa habeen Jimco ah, saacadda waa isbedesha. Actually waa Saturday, waa 12:15. Weli jimcadan ku jiraya, waa iska jimcaysanaya ilaanba saacadda way dhaqaaqda ya, maasha Allah. Soo dhawaada, Saturday morning waaye ama subax Sabtiya waaye, dhan kastood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, walaalaha qolka fadhiya, salaan sare. Waxaa inoo socda caawa dhanka dhuudhuujinta herbka ama dhirta. Dhirtaan yaa yaqaano? Of course live ma fadhiyo, live haddaa u fadhiyo yaa yaqaana idin dhihi lahaa. Qaarkiin maybe inaa soo ordin oo dhahdeen waa naqaanaa, qaarkiin aa dhahdeen nope, ma naqaano. Soo dhawaada. Tima muu malaysay si iskugu dhadhaganta yaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, markasta waxaa idin dhahaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala. Caawa qolka officeka caraf dhiraa buuxda caawa, maasha Allah. Laakiin dhanka YouTube walaalaha fadhi waa idinku kacsana, aad aa idinkugu kacsana, ila garo. Soo dhawaada. Xagga kale maxaan ka sheegaa? Reer dabiibaa tihiine ya, everything is okay. Reer dabiib adinka idinkuma dhegani. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha. Articleka hortiina yaala akhrista, linki waa kaa hortiina yaalo YouTube. Insha Allah linka mar dhow soo galaa, farta markaan ku fiiqa diyaar waaye. Freshkeeda of course suuqa inaa u baxdid waaye. Saanayna u taalaa, saanay u taalaa. Tii kalena waa tanaya, caleemaheeda saasay u taalaa. Magaca kor u saaran yahay kala dega, tanna koraa idiin soo saaraa magaca insha Allah. Beautiful, beautiful. Dadka isla tacaalayo, ciladaha yaryar xal u raadinayo, xal Allaha keeno. Markaa idin dhaho aamiin yaa rabbi. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa, been maaha. Ayaa caleentaas yaa yaqaano? Alright, caleentan caafimaad Allaha ku daro. Caafimaaday leedahay, caafimaad aad u fara badan ay leedahay. Waa dhir wadata nafaqo, fitamiinaad, mineral, wax badanay wadataa. Beautiful, beautiful. Waa ujeediinaan maleynaa haddii dhirta la dhex galo, amiin caawi beriyaa la dhex dabaalanaa, wax la cuno iyo wax la cabo. Kan waa waxa hagaajiya caafimaadka, waxaanoo kale waaye. Tanaa marka sii xag jirto, sii xag jirto, sii xag jirto oo muujad ah. Ujeedin geedkan quruxda badan leh, beautifulka ah. Haye, yaa kuu sheegaa waaye. Ummadda haddii ogaan lahaayeen waxa u fiican iyo sida loo isticmaalo iyo sida ugu nafaqada badan leh, hadday tahay mid qalalan, hadday tahay dawo laga sameeyey, hadday tahay iyadoo fresh ah, ummadda waxaa waaye bukaan socod lama ahaadeen. Of course xanuunka waa wax ummadda Ilaahay ku itixaamo, dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Laakiin waa tana nafaqada dhabta ah, waa tana. Okay, soo dhawaada, welcome. Nafaqada waxaa la yihahdaa, saa hortiina ka aragtiinba, gudaha walaalaha ku jiro iyo walaalaha inta jooga, waxaa la yihahdaa thyme. Herbkan waxaa la yihahdaa thyme. Thyme wuxuu u fiican yahay caafimaadka oo dhan. Of course gabar uur lama qaadato maadaama uu yahay nadiifiye. Wixii caafimaadka nadiifiye gabar uur lama qaadato, because raximku waa maskiin, ilmaha wuu soo tuuraa waxyaabaha jirka nadiifiyo marka la qaato. This is so beautiful, look, so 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 beautiful. Aad aan uga helay carafta, carafta, caraftana inaba caadi maaha. Ilaahay idinla heshiisiiyo, Allahana idiin sahlo. Haye, waxaan galaynaa faahfaahinta thyme aan galaynaa insha Allah. Dadka jucjuuca dareemayo oo dhan Allah idin caafiyo. Saaxiibada qaaliga, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allah idin siiyo, Allahna siiyo duca layskama reebo. Soo dhawaada, welcome. Haye, I hope qolka in si fiican layga maqlayo. Qol laga sheegtay ayaa jirto laleeya codkiisa uu gaaban yahay. Waxaan u malaynaa inuu yahay qolka hormoon iyo caado ama caado sixista, waa laga sheegtay. Waa xali doonaa arrinkiisa insha Allah iyo sabra. Thyme see lagu isticmaalaa? Thyme maxaa u fiican tahay? Cilada sanbabada waa u fiican tahay, indhaha wuu u fiican yahay, of course xagga nadiifinta dhiigga wuu fiican yahay, Antifungal waaye, wixii bacteria jirka ku jiro u fiican yahay. Wadnaha sidii haddoo kale le waaye, wuu fiican yahay. Relaxationka uu fiican yahay iyo mindka. Yes, way jiraan nafaqooyin u fiican dejinta maskaxda, indhaha qaleylka ah ama indhaha dryga ah. Mar kalena kasoo hadlo way dhici kartaa, insha Allah, haddaan firaaqo u helno. Dhiig wareejinta jirka ama blood circulationka jirka, fluidka ku jiro, ama dadka haysta edemada ama lug ee bararto ama lugaha mid kamida ee bararto, wuu u fiican yahay. Okay, haddii jirka infection ku jiro wuu u fiican yahay. Okay, stresska waa kasoo hadalnay. Pain relief waaye, xanuun hadduu jirka ku jiro ama garaac jirka ku jiro, barar ama swelling in hadduu jirka ku jiro ama barar ama fuur, qof walba wuxuu yaqaano. Waxuu kale u fiican yahay thyme. Of course depressionka waa kasoo hadalnaa maleyna, anxietyga, focuska ama brain fogga uu fiican yahay, maasha Allah. Inflammationka jirka galoo kale, sida jilba xanuunka oo kale ama jilba waliilka, wuu u fiican yahay. Jointka waa sida tulsi oo kale, aad aa loogu ammaanay. Jucjuuc oo dhan uu fiican yahay. Marka see loo isticmaalaa? Of course sidii oo parsley oo kale waaye, shaax ahaana u karkarsan kartaa ama thyme aad aa shaax looga karkariyaa, maraqana waa ku darsan kartiin. Marka nafaqooyin badanaa noo soo socda oo maraqa lagu daro gudaha programka, insha Allah cashirada badanaa ka heli doontaan. Shaygan waa wonderful, saqiir iyo kabiir waa la qaadan karaa, laakiin gabar uur lamaya. Haddii qofkaa hargabsan yahoo kale, hal qaado xabasooda ah shaax ahaan ugu karkari thyme, insha Allah. Hal qaadoo malaba isku waxee, halaka ka bado qofkaas maalintaas gudaheeda ma dhihi kara, laakiin bayda gelinka dambe inuu xoogaa kuu fiicnaadaa dhici karto. Kabacdina xaaqada ee dilaacdo, qofkaasoo candhuufiyo xaaqiyo caliyo ku waasho, kabacdina xabka xabadka u taagan uu soo dhaafo. Wax badan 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 u fiican yahay. Of course markii lagu darsado maraqyada oo kale, waxaa la dareemaa riiraxyada inay degto. Filfil iyo waxyaabaha heli kartiin oo kale ku darsada, maraq yaro faxfaxoo heer saraa ka sameysa. Shaaxa aada loogu ammaanay. Marka insha Allah waxyaabaha anti agingka waaye ee quruxda maqaarka u fiican, tabarta u fiican, qofka dhan uu dareemayo energy inuu haysto. Qof walba wuxuu cuno ciidam yaa layiri, sax? So waa kaa dhir. Marba hadday wixii xanuun iyo juucjuuca kaa caawinayso, Allahana caawiye, way fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood ee u fiican tahay waxaa kamid ah dhuudhuujinta arrimaha hormoonka oo kale. Marka dadka hormoonka la liito, soo kabi waayey, maadaama ay wadato nafaqooyin fara badan sida magnesium and calcium and manganese and vitamin B6 and vitamin A, fitamiinaad badanay wadataa. Marka thyme waa wax vitaminna wato, mineralna wato. Marka isticmaala. Drygeeda ama qaleylkeeda idiin gelinaya YouTube-ka, qolka hoosena waa taa hortiina taala. Insha Allah mar dhow idiin soo gudbina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaalo wanaagsan. Soo marka la isticmaalo dhir fiican, cunno fiican, dawo fiican, wadwadkii oo dhan xagga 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 laga keeno, waxbaa hagaago. I mean, awalba waxaasoo nafaqaha banaanka ka taagneed, cuno Soomaali iyo dan adduunya ciirsanaysay. Marka markii aad heshid cuno fiican, duca dabadeed haye, dhir fiican, dawo fiican, waqtigii kusoo baaba'ay cunto Soomaali waa laga soo kaban karaa. Laakiin haddii aad daba taagnaato cunto Soomaali, dhirtana aad banaanka ka taagnaatid, arrinka aa afka ka sheegaysid oo leedahay waa rabaa like inaad isla tacaalo, hadal unbuu noqonayaa. Marka markasta isku taxluuji markaad dabiib aa gelaysid inaad barashadeeda geshid. Waa ogtiin ani nafaqadan dadka baraa. Marka nafaqo fiican, danahaaga, farxadaada, hurdadaada, ducadaada, dawadaada, cuno fiican, dhir fiican, wax badanoo fiican markaa nafta lagu caawiyo, maasha Allah, wixii cillada waa laga soo kabtaa. Taas waay dadka qaarkood dhaqaatiirta u dhahaan, maaragtay, mala soo celi karo hormoonkaaga, because yaa ku haya time lagugu baraayo waxaanu nafaqaahoo jiro.
Haddana waxaa lagugu qiyaasaa inaadan qarashka heli karin. Waxyaabaha qaarkood waa so easy, marba mid haddaa gadato gurigaaga soo buuxsa ma arkaysa, insha Allah. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Programmadan lii adeegaa dhanka YouTube hala sii booda, insha Allah. Dhanka kale, reer Dabiib, reer Dadaal, insha Allah linki waa kaa hortiina yaalo sida loo isticmaalay. Of course, aniga kolley xaggeyga shaax iyo maraqaan u ammaani lahaa, ama inta biyo kulul lala dhigto habeenkii, subaxii laga miirto, caadi fruitkaagi waxaagaa dhex dhigatid oo saa aawo cabtid. Haye, caafimaad, caafimaad. Anigaa soo freshan haystaa, asigoo dryna xagga kale iyo jikaduu jiraa, maraqyadii waxaasaa lagu daraa. Marka soo dhawaada, insha Allah, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xageen aniga ka helay? Saa idiin sheegay, dukaamada UK dhan qaybta herbka freshka la dhigo aa ka heli kartaa. Magaceeda koraa idinkugu qoraa, thyme la dhahaa. Linka haddaa rabtiin dhanka YouTube idin yaala. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, ama qofkii jucjuc qaboo dhan, insha Allah. Allah idin caafiyo, caafimaad Allah keeno. Aad waxaan u jeclahay, aamiin yaa rabbi, dadka researchka sameeya ama baarista, hadhow markaa ka heshay waxtarkeeda ama health benefitkeeda, adigoo ku faraxsan ee yaqaano ee bartay ee ku kalsoon kana daydayayo waxtarka ay leedahay ama usii raad raacayo ku yaac. Ilaahayna daawo ha kuugu daro, isku rooroono, insha Allah. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waa inoo iyo dhirta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adeega caawa waxbaana laga siinaa dhanka reer YouTube, adinkana kor isku soo qaada, reer Dabiib, reer Dadaal. Hayehe, insha Allah, cashirkan caawa waa cashir nilala leeyahay. Marka waa kaasaa, adinkana enjoy, linkina waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.